Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka maanta aan qaadanay xisaab, math aan qaadanaynaa. Marka waxaan baranaynaa order of operations ama markino order of operations ama markino iyadoo markii lasoo gaabiyana waxaa la dhahaa BEDMAS. Micnihii formuladana raacaynaa BEDMAS. Marka mid walba macnay u taagan tahay. BEDMAS, B-da waxay u taagan tahay many parenthesis or bracket. So edan marka waxay u taagan tahay exponentka. Macnihii edan waxay wax ka sheegay powerkaas waaye, exponentkaas. D-da waxay u taagan tahay division. M-ta waxay u taagan tahay times or multiplication. A-dana waxay u taagan tahay addition. S-tana waxay u taagan tahay subtraction ka go. So marka kanaan isticmaalaynaa. Marka rulekan wuxuu dhahaa from left, leftia laga soconaa, to right, midigtaa loo soconaa. Markana from left to right. So marka so leftiga aa laga soo soconaa. Inta waxaa waaye leftiga ama bidixda, intana rightka, midigtaa la tagaa. Markino midigta, bidix, midig. So marka waxa ugu dhib badan marka waxaa waaye se usoo kala horeeyana loo kala cunaa, sida Soomaalida dhahad maarkino canjeero se u kala koreysaa loo cunaa. So da'dan marka divisionka iyo multiplicationkane ruleka da'da inuu soo hor maaha, kooda soo hormaro. Marka ay su-aasha qoran tahay, haddee ma'da soo hormarto, ma'daa la sameynaa. Haddii da'da soo hormarto, da'daa la sameynaa. Marka labadan marka interchangeable waa laisku bedeli karaa. Kii soo hormaro aa awood leh mar walba kii soo hormaro. Marka inta kale marka muhiim waxaa yahay markasta bracket inaan ku sameyno, then exponentkan haddii power qabnana inaan sameyno. Marka divisionka iyo multiplicationkane kii soo hormaro aa la hormarsiinaa. No marmar ma'daa soo hormarayso, marmar da'daa soo hormarayso. Marka rulekaasaa raacinaa, kii soo hormaro waay. Marka so marka intaas haddaa fahamno, waxa kala dhan la sameynayo fudeed waaye. Marka waxa casharkan u dhigaynaa markino waxa waaye muhiim markino waxyaa markino waxyaabaha dhan aan sameynayno waa intaan waayno xisaabtani. Markino general ruleka oo mathkane markino hadda kana casharkan aan ku jirnaa. Marka soo afartiba way ku jiraan. Oo so marka xisaab oo dhanna waxaa ugu muhiimsan four a ugu weyn. Micnihii waxaa ugu weyn markino ku dar, kagoo, ku dhufo iyo u qaybi. Micnihii afartan sign muhiim waaye. Marka waxaa lagu daray bes markino bracketki iyo exponentka. So marka importantiga dhan intaan waaye. Marka haddaan intaan naqaano, afartan oo basic muhiimka ah iyo labadan, xisaab ilaa calculus oo ku ficnaanaynaa. Marka meel kasta oo ku ficnaanaya. Marka waxaa muhiim ah inaan xoogga saarno sidoo kan wuxuuna baraa sida loo kala hormarihaayo. Casharada kalena waxaan ku celiyeynaa kan afartan sign inaan si fiican u fahmno. Markana haddaan waxaas dhan naqaano, xisaabaha kale inta kale magac leh waay. Calculus iyo markino differential equation waxay raba imaado baashaal waaye. So intaan laysoo hoosgalayaan. Marka waxaa sameynaynaa exampleka koowaad, tusaale. Marka tusaalaha sameynaynaa. Tusaalaha marka waxaa waaye tusaale oo easy ah ka bilaabeynaa, oo ah yani wax oo termyaal badan ahayn. Six divide by three times four. Marka haddaa qaladka u fikirna lacala oo markino oo kan isku dhufano, marka kan kan haddaa isku dhufatid dhibaa imaanayo oo ah 12. Six divided by 12 is gonna be half. Markino so marka.
Xeerkiina BEDMAS maxay dhahaysay? Markino xeer markano divisionkaa soo hormara markino iyo multiplicationka kii soo hormaraa marka hore sameynaynaa. So waxaa sameynaynaa kow kani kan 6 divide by 3 aa la sameynaa, which is gonna be 2. Haddana waxaan ku dhufanaynaa afarta, which gonna be 8. Marka saasayna sax ku tahay. Haddaa si kale u fikiri lahaynay, eight iyo half isku mid ma aha. Markino qofka hadduu si kale u fikiro, lacala kasoo qaad, haddaa sida kale half dhahnane khaladaa soo bixi lahay, oo ah sida markino haddaan dhahno sixkaan dhaaf aan kow three four isku dhufano oon dhahno 6 divided by 12, marka waxa waa half ay noqon lahayd. Markaas which gonna be qalad. So mar walbo kii soo hormaro aa la hormarinaa markino. Marka tusaale kale, okay, tusaale kale waxaana la siiyey tusaalaha labaad. Marka example two, waxaana la siiyey two oo lagu dhuftay three plus one minus four. So marka waxaan sameynaynaa ko bracketkana aan halka dhigaynaa oo isku daraynaa. So waxay noqonaya two oo lagu dhuftay three plus one, which is gonna be four, minus four. Haddana ku dhufashada haddana horumarin labadaan inta la isku dhufanaa, two times four is gonna be eight minus four. Final answer is gonna be four. Saasaa loo sameynaa. Okay, example three, tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaad waxaana la siiyey 12 divide by 4 plus 5. So mar walba marka divisionka aa ka hormarinaynaa. 12 divide by 4 waxa waaye 3, waxaa ku daraynaa 5, final answer waxa waaye 8. Marka exampleka afraad, waxaana la siiyey 6 plus 3 times 7 minus 2. So marka waxaan sameynaynaa kow bracketkana aan mid ka dhigaynaa. Waxaa waaye 6 plus 3 times 7 minus 2 is gonna be 5, 5 waaye. Marka sixka threega ma ku dari karno. Haddaan nine dhahan, 9 times 5, 45 soo baxaayo. Marka markano too much ay noqonay, qalad waaye. So marka waxaan sameynaynaa six plus labadaan isku dhufanaynaa, threegii fiveka, 15, and then 6 plus 5 is gonna be 21. Waa marka sax waaye. So marka mar walbo wixii soo markano rulkaa raacaynaa, kii soo hormaro aa la sameynaa. Okay, exampleka afraad.
Example 5 afraad waa dhignay. Fifth example waxaa waaye waxaana la siiyey 1 plus 11, then waa la square gareeyey, then divided by and 12. So marka kow marka waxaan sameynaynaa break, waa isku dareynaa kuwa gudaha. 1 plus 12 11 waxa waaye 12, 12 waaye. Then waa la square gareynaa, divide by 12. So squareka marka muxuu noo sheegaa? 11 times 11. Marka squarekaa sharxeynaa. A square waxay la dhigmataa, ay u dhigmataa marka a times a, micni a oo lagu dhuftay a waaye, laba laba mar isku dhufasho waaye. So that's why marka waxa waaye marka a oo powerkiisa 1 yahay, kan kalene powerkiisa 1 waaye, 1 1 plus 1. So marka waxa waaye a square saas ku imaada. So 12kii marka 12 times 12 waaye, marka waxa waaye 144. So 12 square marka waxay lamid tahay 144, then divide by 12, waxa waaye final answerka waxa waaye 12. Micni saasaa loo sameynaa. So marka BIDMAS marka order of operationka easy waaye. Marka baashaal, casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.